Miye wax idinka soo gaadhin weli debaddii? Weli debaddii waxba kama hayno. Waana halkii aan doonaynay, gacanta labaad aan rabnay inaanu ku baxsanno weeye. Intii dawladdani dhalatay dadka qaar baa moodaya abaartani inay timi. 3 sannadood bay abaartani dadkani haysay. Shacbi weynaha reer Awdal ee qurba joogta meel kastay joogaan, waa arday is abaabulo oo gobolkiinni iyo dadkiinni weeye dadkani. Dawlad qudhina kuma fulla, Awdaloo qudhina kuma fulla dadka gudaha jooga. Shacbi weynaha reer Awdal ee qurba joogta baan la hadlaynaa. Shacbi weynaha reer Awdal ee qurba joogta meel kastay joogaan, waa arday is abaabulo oo gobolkiinni iyo dadkiinni weeye dadkani. Dawlad qudhina kuma fulla, Awdaloo qudhina kuma fulla dadka gudaha jooga. Waar gacantiinnii weli waan tabaynaa, way maqan tahay. Guddidii abaaraan waan samaynay oo cid wax loo dhiibo ciddii ugu munaasibsaneed ee gobolka Awdal joogtay ah, oo culummadii leh, oo ganacsatadii leh, oo cuqaashii leh. Akoonnadiinnana way furan yihiin. Markaannu iswaraysannay arrinta halkan iyo gurmadkan aannu samaynaynaa guduhuu ku kooban yahay weli. Miye wax idinka soo gaadhin weli debaddii? Weli debaddii waxba kama hayno. Waana halkii aan doonaynay, gacanta labaad aan rabnay inaanu ku baxsanno weeye. Farriintayadaasi maanta waxay ku socotaa qurbajoogga reer Awdal iyo qurbajoogga reer Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa inay gurmadkaa ka soo qayb qaataan. Waxaan gaar ula hadlaynaa kuwa reer Awdal. Akoonnadii baa idiin furan. Haddaa xitaa intaa cid u soo dhiibtaan, idinku intaa soo qaadaan aan leediin annagaa geynaynaa, waannu idiin tilmaamaynaa halkaa geynaysaan iyo halka ugu daran. Maamulka guddida abaaraha ee taakulayntu way idiin furantay. Doorkiinnu wuu maqan yahay. Xilligii dadkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna baa waxtar leed baa la gaadhay. Farriintaa qurbajooggaan u diraynaa, waanan ku celcelinaynaa.